Muslimiinta waxaa kusoo biiray qabiilka la dhihi jiray Banu Khusaaca ayaa kusoo biiray, baa kusoo biiray. Waxay raalli ahaada, dad baa telefoon maanta oo dhan soo wacay, waxoogaa telefoonka lagu mashquulinaya. Marka waxaa dhacday, Banu Bakar waxay galeen Quraysh bay xilfi la galeen iyo heshiis. Banu Khusaacana nebigay heshiis iyo xilfigiisii bay galeen. Markii nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Quraysh ay kala degeen oo heshiiskii faafay, ayay nimankii waxay soo xasuusteen xurguftii jaahiliyada. Sababta goormaa xurgufta la xasuustaa? Markii barwaaqa dhacdo. Inama artay dadkeenu goormay isdilaan? Mar roob gudo ma isdilaan oo xoolu barwaaqoobaan. Kuwana waxay isdilaan markii amni la helo. Markii hore waxaa lagu mashquulsanaa dagaalkii Quraysh iyo muslimiinta iyo muslimka lala dagaalamayay. Markii heshiiskani dhacay yaa waxaa labadii qabiil waa kala degeen. Marka Banu Bakrin baa waxay isdheheen Banu Khusaaca ka aargoosta maanta. Iyagoo marka hameyn iska jooga meel biyo ah oo ay ka cabayaan oo Alwatiir la yidhaahdo, ayaa Banu Bakrin baa soo weeraray. Markaasay si xun u laayeen. Ilaa 20 nin baa halkaa lagu dilay oo Banu Khusaaca. Intii kale markii dagaalkii bilowday ayaa Quraysh bay Banu Bakar u cidireen. Quraysh baa marka hoos waxay ka siiyeen hub. Labadii qabiil bay kala taageereen. Qabiilka iyaga xulafada la ahaa, weliba ragga Quraysh waxaa jira la dagaalya habeen oo mugdiga habeenkii ugu dhex dhunto dagaalka wax ka gala. Banu Bakar marka arki way fahmeen, ilaa xooggani ka badan Banu Khusaaca. Waxay fahmeen xooggani Banu Bakar ka badan way fahmeen. Waxaa marka dhacday Banu Khusaaca intii soo hartay baa carartay. Markaasay magaaladii Maka bay magansadeen. Xaramkana qofkii gala kaana aaminan, aamin buu ahaan jiray. Banu Bakar nin odaygoodii yaa waxaa la yidhi, war nimankan xaramkiibay galeen, aan iska dayni. Wuxuu yidhi, Banu Bakarow, xaramka Ilaahay waxaad ku xaddaan oo tuugaad tuugnimada ood ku samaysaan, xumaantana aad ku samaysaane, aargoosadkaa diidaysaan. War aargoosta marka iska daayo. Marka xaramka dhexdiisa in lagu laayaa la damcay. Niman marka ay xulafo la ahaayeen oo laba oday oo magaalada deganaan bay guryahooda ku carareen. Nimankii si xun baa loo ihaanaystay. Odaygoodii yaa intuu isagoon la ogeyn dhuntay buu nabiga u tegay sala Allah alay slam. Nabiga oo marka salaadii fajarka tukaday ayuu istaagay masaajidka nabigu ka dhex istaagay sal Allah alay slam. Markaasuu wuxuu tiri gabay cajiib ah, oo gabayga muhiimadiisu waxay ahayd, Maxamedow, wuxuu yidhi, yaa rabbi inii naashidun Muxameda, Ilaahayow Maxamed baan maanta waxaan ku dhaarinayaa heshiiskii naga dhexeeyey iyo heshiiskii aabbayaashan ka dhexayn jiray. Banu Khusaaca Banu Haashim bay xilfi kula jiri jireen, saasay xilfiga nabiga usoo galeen sal alla ly slam. Gabaygii marka uu tiri wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi hadal wuxuu kusoo khatay uu leeyahay, waqataluunaa rukacan wa sujadan, annagoo rukuucsan oo sujuudsan baa nala laayay, inta nala soo dhuntay baa nala laayay. Qurayshna heshiiska way ka baxeen, Quraysh baa nalaysay, Banu Bakar nama laynin. Nabigu markuu ninkii gabaygii dhameeyey calaacalkii uu tiri, nabigu wuxuu yidhi, nusirta, waa lagu gargaaray, waa lagu gargaaray. Markaasuu nabigu sala allah alay wasalam arrinkii aad uga xanaaqay. Ninkii markuu uu odayaal kala yimid oo Banu Khusaaca ah, ayaguna wixii lagu sameeyey bay sheegeen, way laabteen. Nabigu sala allah alay wasalam isla markiiba wuxuu cilaamiyey dagaal, ila Quraysh way ka baxday heshiiskii, way ka baxeen heshiiskii. Dadkii xulafada nabiga sal alla alay slam oo weliba muslimiin ah bay laayeen. Dadka la laynayo qabiilka badankooda marka uu islaamay. Nabigu sal alla alay slam marka dagaal buu iclaamiyey, wuxuu yidhi ha la isdiyaariyo. Marka la ha la isdiyaariyo, Quraysh way ka shallaayeen wixii ay sameeyeen. Marka waxay dhaheen, wax xun baan samaynay, bal Maxamed aan u tagno oo aan cududaar weydiisano. Odayaashoodii Abu Sufyaan bay soo direen. Abu Sufyaan oo marka soo socda oo nebiga sala allah alay wasalam iyo magaalada Madiine ku soo socda, yaa waxaa ka hor yimid odayaashii Banu Khusaaca ee nebigu u tegay sala allah alay slam. Markaasuu yidhi, warheedhe, ma magaaladii Madiinaad aadeen? Markaasay dhaheen, maya. Maxaad waadigan ka qabanaysaa?
Meesha maxaa idin keenay Madiine Maka dhexdooda? Say dheheen, wallaahi Banu Khusaacaan aruurinaynay oo meeshaan hadda dadkeenni baan aruursanaynay. Wuu dhaariyey. Marka waxay dheheen, ma anaan aadin Madiino. Xuseenna caqli badan buu ahaa. Markuu nimankii daba maray yuu wuxuu yidhi, nimankani inay Madiino tageen waxaan ka fahmi doonaa buu geelooda digadiisa. Marka geelii buu digadiisii raad raacay, wuu jejabiyey, timir baa kasoo baxday, laf timireed. Suyi Madiinay tageen, walla Madiinay tageen, geelooda Madiinuu timir kasoo daaqay. Isla markiibuu markaa buraashadiisa cabaystay, nabigu u tegay sala Allah alay slam. Nabigu u galay, wuu calaacalay, nabigu wuu la hadli waayey, lama hadlin nabigu sal alla alay slam. Waa xasuustaan markuu magaalada saa ugu soo degay, gabadhiisii Umu Xabiiba buu ka bilaabay. Markii hore gurigeedii buu yimi, waa gabadha soo dhalay ee nabigu qabay sala allah alay salam. Markuu Umu Xabiiba usoo galay iyo wuxuu damcay furaashkii nabiga inuu ku fadhiisto. Markaasay furaashkii intay darintii daftay bay duubtay, bay meel ku tiirisay. Suyi, aabbo, ma darintaad aniga ila nacday mise anaa darinta ila nacday? Macnaha ma darin fiican baad tay inaa ii dhigto oo darintaanaad ila nacday, mase anigii baad i dhibsanaysaa oo isleeda darintiisu ku fadhiisan? Say tiri, waa darintii rasuulka, adiguna mushrik nijaaso ah baa tahay, darinta rasuulkana kuma fadhiisanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, walle gadaashayda dhib shar baa kugu dhacday, wallaahi laqad asaabaki bacdii sharun, walle aniga waa la iga kaa dambeeyey, gabadhaan ogaa ma tihi. Gabar baariyad ah buu ogaayo, dee aabbahe baariyadu ah, laakiin hadda caqiida kala geysa. Abubakar nabigu u tegay sal lla sl, nabigu la hadli waayey. Abubakar buu u tegey, wuxuu Abubakarow, iiga ergee Nabi Maxamed sal alla alay slam. Markaasuu Abubakar ma samaynayo. Cumar buu u tegey, si Cumarow ii ergee, maanta dhib baa ku dhacay, waxaan rabaa inaad ii odayeysid. Cumar baa yidhi, ma anigaad maanta rabtaa inaan nebiga kaaga ergeeyo? Wallaahi haddaan waayo wax aan ka ahayn ushayda yarta ah, ayadaasaan kuula jihaadaya. Maanada rajo maanta isoo dirtay odlada nabiga iga ergee. Cali buu u tegey. Cali buu marka oo Faatime iyo wiilasheeda yaryaraa la joogaan buu u tegey. Markaasuu wuxuu yihi, Caliow, waxaan rabaa maanta inaad iiga ergeysid Nabi Maxamed sal alla alay slam. Cali wuxuu yihi, rasuulka Ilaahi wuu xanaaqay, wuxuu go'aansaday arrin uusan ka noqonaynin, lalamana hadli karo, marka waxba kama qaban karo. Suu yihi, Faatimoy, intuu gabadhii Nebi Faatimo u tegey, maanta ma rabtaa wiilkaaga Xasan inuu ciziga iyo sharafta adduunka qaato intuu kala badbaadiyo dadkaas? Wiilkaaga yarkaa, wiil gurguranayo yar taa dirtid, waxaa dhahdaa iiga ergee nebiga. Maxay dhihi jireen? Habar dhali weyday, maxaa la aleela ku ala timi macnaa meel baad wax ka daysaa marka sheekada kugu xumaato. Sayti wiilkaygu ehel arrinkaa uma aha, mana geli karo, nebigana maba ka ergeyn karo wiilkaygu. Si Cali oo marka ila tali, maxaa sameeyaa? Cali baa wuxuu, wallahi waxaa samaysa ma garanayee, waxaad samaysaa intaad tagtid masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam, cududaaro oo waxaad dhahdaa, anigu dadkii waan kala magangeliyey, magangeliyaana yaana ku baaqay, macnaha dadkii waan kala magangeliyey, dagaalaya ma dhacaya camal. Masaajidku ka istaagay, markaasu wuxuu yidhi, wardadow, anigu dadkii waan kala nabadgeliyey, ammaan baan ku baaqay, dagaalla ma dhacayo. Wuuna iska baxay. Maka markuu tagay, Quraysh waraysta, waxay dhahan, maxaad la kulantay? Si horta ina horta Maxamed baan u tegey, wuu diiday inuu la hadlo. Ina Abi Quxaafaan u tegey, wuu diiday inuu wax ii sameeyo. Ina Khitaab baan u tegey, cadowga ugu daran buu noqday, waaba cadowkaas. Waxaan u tegey ina Cali bin Abi Taalib, isagaa ragga igu jilicsana, waxna waa qaban waaye, laakiin hadal buu iyo hadalkiina waa oo muxuu ku yidhi saasuu iyo dhawaana iri sida masaajidka miyaad ka istaagtaa? Maxaa tiri? Waxaan idhi, dadow, aniga ammaan baan fidiyey, dadkana waan kala magan geliyey baan idhi. Maxamed ma kuu jawaabay? Maya. Waa qosla. Waxay dhaheen, ninka ku duleeyey waa Cali, ninka ku khayaanay oo ku duleeyey waa Cali, ragga kale waxba ma ahayn. Ninka dhulka kugu jiiday waa ninka ku yidhi masaajidka intaad ka istaagta calaaca wey waayay dhaheen. Nabigu sal alla alay slam marka dagaal buu iclaamiyey. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin dadka wuu u sheegay, qaarna waxay leeyihiin wuu xeeldaystay, laakiin waxaa sugan inuu duceeyey nabigu sal alla alay wasalam oo uu yidhi, Ilaahayow khabarka ka indhatir. Allaahuma khudi alcuyuuna, Ilaahu jaajuusiinta qabo, waalakhbaara iyo khabarka, can Qurayshin, Quraysh ka qabo, xataa nabqataha fii bilaadiha, ilaa aan guryahooda ku weerarno. Ilaahu ilaa guryahooda aan galno yaynana ogaanin. Arrinkii markii halkaa maraysay, Nabigu Abu Qataada u diray. Wuxuu la diray 36 mayl meel magaalada Madiina u jirta intuu rag kooxa ku daray buu yihi halkaas aada, say dadku u moodaan Nabiga halkaa inuu u socdo. Marka rag baa baxay, dadku marka waxay isleeyihin xaggaa la aadaya, waa xeeladays. Nin la dhihi jiray Xaatib ibni Abi Baltaca, Xaatib ibni Abi Baltaca ayaa Quraysh waraaq u qoray. Waa saxaabi Badar xaadiray oo Badri ah. Quraysh wuxuu ku yidhi: war waxaad ogaataan, waa laydinku soo duulayaa, ciidan aad u badan baana la diyaarinayaa ee digtoonaada. Hadal aad u xun waayo soma. Waraaqdii buu naag u dhiibay, lacag buu siiyey, wuxuu yidhi waa ku beygaraynaya waraaqdan, qaad, xifdi, Quraysh u geey. Waraaqdii intay duuduubtay oo timaha dhexdooda gelisay bay masarkeeda ku xirtay, bay dhaqaajisay. Haddii Nabiga sal lla slam wax kama qarsoomayaan, Jibriil baa waxyiga kusoo dejiyey oo yidhi saasay dhacday. Nabigu sal alla ly slam Cali buu u yeeray iyo Almiqdaad, waa fardooleydii muslimiinta waaye, iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Marthad Alghanawi. Waa afar saxaabi oo raggii day khatarta ahaa uu yeeray. Wuxuu yidhi: orda baxa, waxaad aadaan rawdada ama beerta la yidhaahdo Rawdatu Khaakh. Markaad gaadhaan, fa ina biha daciinatun, waxaa ku sugan qof dumara. Daciinada waxaa la yihahdaa qofka dumarka oo safarleyda ama gaadiidka saaran. Macaha kitaabun, waraaq bay wadaa, fakhuduu minha, ka soo qaada. Nimanka waa yaaceen, farday wataan, meeshii bay gabadhii kula kulmeen. Ila waxyiga halkaasaa kula kulmaysaan baa layidhi. Waxaa la waraaqday keen. Waxay tii waraaq ma wado. Waraaqda keen. Way dhaaratay, waraaq ma wado. Waxay dhaheen: ma waxyiga Ilaahay baa been sheegaya? Been baad sheegaysaa, wallaahi intaan ku qaawino baan jirkaaga baaraynaa ama waad keenaysaa waraaqdii. Markay aad sheekada inay serious tahay bay waraaqdii soo bixisay, intay timaha kala furfurtay, waraaqdii bay soo dhiibtay. Maxaad u malaynaysaa ninkaas saxaabiga ugu samayn doono? Markii waraaqdii la keenay buu Nabigu u yeeray sal Allah alay slam: maa haada yaa Xaatib? Xaatiba, waxani waa maxay? Maxay tahay waxaan? Saxaabigu wuu argagaxay. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, wallaahi aniga munaafiq ma ihi, mana gaaloobin, islaamnimadana ma nicin, laakiin ehel iyo qaraaba ii jooga ee magaalada Mako, nin tol kulena ma ihi, oo waxaan ahaa nin sheegataa. Marka waxaan is idhi bal Quraysh maanta intaad abaal u gasho carruurta iyo ha kuu ilaaliyeen iyo reerkabaan is iri, yaa miciin biday, sababtoo raggan kale oo Qureysheed oo kula socda badankooda ehelkoodii baa meesha jooga iyo adeeradooda, dagaali dad iima joogo, saasaan is iri buu yidhi. Marka waan ogaa inay waraaqda wax u taraynin, laakiin waxaan islahaa buu yidhi, abaal nin geystay noqo oo Qureeshiyey ku carruurtaada layni. Cumar baa soo boodo, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, idaa dacnii yaa Rasuul Allahi adrib cunuqo, Rasuulka Ilaahayow aan qoorta ka gooyay idaa. Ilaahay iyo rasuulkiisii buu khayaanay, fa inahu qad khaana Allaha warasuulahu waqad naafaqa, munaafiq buuna noqday, idaa ninkan aan dilay. Nabigu wuxuu yidhi: inahu qad shahida Badran, Bader buu xaadiray. Hadalkaa u fiirsada ikhwaani, Bader buu xaadiray. Wamaa yudriika lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxaad ka ogtihiin Ilaahay intuu Beder ehelkeedii fiiriyey inuu yidhi waxaad rabtaan sameeya, waan idiin dambi dhaafaya? Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogeysiin? Ka leexa. Saxaabigii saasaa Cumar wuu ilmeeyey. Marka kaana waqafan cinda kitaab illah, kitaabka ilah marka la xasuusiyo wuu istaagi jira Cumar, ma dhaafi jiro. Haddii la Ilahay ka cabso la yidhahdo wuu istaagi jiray. Wuu ilmeeyey, wuxuu yidhi: Allahu warasuul aclam, Ilahay rasuulkiisaa cilmi leh oo garanaya. Isaga waxay ula muuqataa munaafiq, laakiin Ilahay rasuulkiisaa taskiyey. Saxaabigii saasaa looga leexday. Arrinkaas waxay caddaynaysaa qofka markii khalad ka dhaco in la fiiriyo sabqigiisii hore iyo taariikhdiisii in la fiiriyo. Walidaalika qofka mu'minka zallaadka waa laga cafiya.
Laakiin markuu wax yar ka dhaco dadka, waa munaafiq, waa mujrim, waa gaaloobay, waa saan aad dhahay qofka aad dhahay, dee dadka dhan waa loo dhamaystiraya. Qof marka xumaanta lagu yaqaanay iyo qof simbirinaxa ka dhacday, hadda inagu qof hadduu saasoo kala samey, maxaa malaynaysaa? Waxaan isku raaci lahay inuu gaaloobay oo la dilo oo cudurdaar aan laga aqbalin, laakiin nabigu wuu ka aqbalay sala Allah alay wasalam. Qisadaas waa qiso aad iyo aad looga doodo, kitaabo badan laga qoray oo duruus badan ku jirto oo mar walba laga hadlo weeye qisadaas Xaatib ibn Abi Baltaca. Waa waxyaabaha loo daliishado qofka jaajuuska ah ma gaaloobaya mase haddii la dilaya xataa waxaa loo dilayaa xad darteed baa loo dilayaa. Ninkan nabigaa tiskeeye qof kale saasoo kale ma dhici kartaa inuu noqdo, iyo axkaam badan ba halkaa ku jirta. Nabigu marka wuu baxay sala Allahu caleyh wasalam, waxaana raacay 10,000 oo ciidan ah oo muslimiin ah oo ka kooban dadkii ahlu Madiina ee muhaajiriin iyo ansaartii iyo qabaaishii Carabta iyo reer baadiyihii ka kooban, qabaaisha dhulka degana oo qabiil qabiil iyaga dhan waa loo yeeray. Waxaa la yihi wixii muslimahu kaca, soo baxa baa la yihi. Nabigu wuu la dhaqaaqay sal alla alay slam 10 maalintii Ramadaan 10-ka ahayd sanadkii sideedaad ee hijrada nabiga buu nabigu ciidankaas la dhaqaaqay sal alla alay wasalam. Markuu nebigu gaaray meesha la yidhahdo Juxfa, nin la dhihi jiray saxaabi ah oo la dhihi jiray Abu Ruhmin Alghifaari, Abu Ruhmin Alghifaari buu nabigu magaalada Madiine oday uga dhigo uga tegey. Marka uu nabigu maraya Juxfa meesha la yidhaahdo ayaa waxaa ka hor yimid Cabaas ibn Cabdilmutalib oo soo hijrooday isagoo ehelkiisii wata oo muhaajir ah oo muslima. Cabaas hore uu islaamay, laakiin islaamnimada uu qarsan jiray, wax badan buu muslim ahaa, wax badan buu muslim ahaa. Markaas uu soo hijrooday. Marka uu meel Abwaa la yidhaahdo marayo, waxaa ka hor yimid ina adeerkii oo la dhihi jiray Abu Sufyaan ibn Alxaarith iyo gabar eedadii wiil ay dhashay oo Cabdullaahi ibn Abi Umayata la dhihi jiray. Markaasuu nabigu ka jeestay sal alla alay slam. Waa labada nin oo ugu dhibka badnaa nabiga sal alla alay slam oo dhibi jiray. Nabigu wejigu siima uu ka jeedsaday. Markuu ka jeedsaday, wixii uu xasuustay ay ku samayn jireen, yaa Umu Salama nabiga u yeertay. Waxay tiri: "Laa yakun ibnu camika, wiilka adeerkaa dhalay iyo wiilka eedadaa dhalay yayna noqonin ashqa annaasi bika, dadka dadka ugu ayaanka daran yay noqonin, ee iska daa." Markaasuu nabigu sala allah alay wasalam isagoo weli hadlin, Cali baa Abu Sufyaan u yeeray. Markaasuu Abu Sufyaan ibn Xarb ibn ahow, waa Abu Sufyaan nabiga in adeerkiia waay, Abu Sufyaan ibnu Xaarith. Markuu u yeeray wuxuu ku yidhi: "Intaad nabiga oo fadhiya si kelisa wejiga kaga soo istaagtid, waxaad dhahdaa hadalkii Nebi Yuusuf walaaladii ay ku dhaheen oo ay dhaheen: 'Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa la khaati'iin' dheh." Nabiga fadhiyu soo hor istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa la khaati'iin." Nabigu sal alla alay wasalam intuu fiiriyo wuxuu yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin." Maanta wax dhiba dushiina ma aha, canaan dushiina ma aha, Ilaahay ha idin dambi dhaafo, isagaa kuwa naxariista kan ugu naxariista badan ah. Naxariista nabiga sal alla alay wasalam, cadowgiisa gacanta hadduu ku dhigay nabigu sal alla alay wasalam oo cududaar yar loo helo, nabigu dayn jiray sal alla alay wasalam. Waxaa marka dhacday, nabigu sal alla alay wasalam wuu socday, wuu soomanaa. Marka uu dhexda marayo meesha Kadiid la yidhaahdo ayaa soonkiibaa dhibay. Markaasuu dadkiina afura yiri, isaguna wuu afuray nabigu sal alla alay slam. Habeenkii marka la gaaray buu dadkii wuxuu ku yidhi: "Qof kasta dab ha shito." Sa waxaa la shiday 10,000 oo dab baa la shiday. Waxaa marka dhacday Abu Sufyaan oo baqaya oo isla talo Maxamed muxuu samayn doonaa, waxna aan ogeyn, yaa soo baxay. Laba nin baa la socda, Xakiim ibnu Xisaam. Xakiim ibnu Xizaam nin wuxuu ahaa dulqaad badan oo raggii nabiga sal alla alay slam aan ku adadkayn buu ahaa, iyo nin la yidhaahdo Budayl ibnu Warqaa. Isaga waa xustaa, labadaa nin waa wax badan baa dhowr baa soo barbaray. Labadaa nin ayaa nabiga sala allah alay wasalam iyo ciidankiisii bay kusoo dhawaadeen. Waa Abu Sufyaan iyo labadooda, Xakiim ibnu Xizaam iyo Budayl ibnu Warqaa. Abu Sufyaan baa marka wuxuu yidhi: "War waxaanoo dab ah waa maxay caawa? Weligay ma arag ciidan intaan la eg Iyo wax intaan tiro la-eg ma arag. Se waxay dhaheen waa Banu Khusaaca oo imtixaanaaqii iyo oo intay ka batay caskaraynaya wey oo isda diyaarinaya. Si war Banu Khusaaca intaan kana yar kana dullaysane, waxaana Banu Khusaaca ma noqon karaane, weliba naga daayay. Iyaga oo hadlaya oo hadalka isku tuurtuuraya, Cabbaas oo islaamay oo sheegnay yaa wuxuu soo qaatay nebiga baqashiisii uu soo qaatay. Cabaas marka waa walwalaya, iska calaacalaya, wuxuu leeyahay: waa sabaaxa Quraysh, Quraysh maanta way u dhamaatay. Hadduu nebigu Maka xoog ku galo, cagtaa la marinayaa. Wuxuuna u arkaa raggan dee socdana waa raggii Beder iyo Uxud iyo laysku helay, waa iyo ansaartii wey. Rag axsaan u samaynaya ma ah oo meeshaan abaalma yaalo. Wuxuu yidhi maanta Quraysh haddii lagu istaago nin kama haray. Isagoo marka iska calaacalaya oo meelaha taagtaagan iyo wuxuu maqlay nimankan oo sheekaysanaya. So wuxuu gartay Abu Sufyaan codkiisa. So intuu qayliyo wuxuu yidhi: Abalxandala, ma Abu Xandala? Markaasuu yidhi: nacam, Abalfadli, Abulfadli waa Abulxandala. Markaasuu yidhi: maa laka fidaaka abi wa ummi, war hooyaday iyo aabbahay ha laguu furtay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhahayaa Abu Sufyaan, Abu Xandala, Abu Sufyaan wey. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa rasuulu llahi fi nnaas waa sabaaxa Quraysh. Waa rasuulka Ilaahay buu yidhi iyo asxaabtiisii, walla Quraysh hooggeeda wey maanta, wallahi Quraysh maantay hoogtay. Markaasuu wuxuu yidhi: fama alxiila fidaaka abi ummi, hadde maxaa xal? Weliba wuxuu yidhi ciidan wuxuu wataa nebigu wax hor istaagi kara uusan jirin, maxaa xal ah buu yidhi. Markaasuu wuxuu: wallaahi haddii caawa lagu qabto qoortaa lagaa goynayaa, bal baqasha soo fur. Baqashii buu saaray. Isagoo baqashii saaran oo wada iyo wuxuu soo maraa rag markay arkaan baqashii nebiga bay dhahaan waa rasuulka Ilaahay adeerkii oo baqashiisii wata, bay ka leexdaan. Ciidanka markaa waardiyaha waxaa xukuma habeenkaas Cumar uu nebigu madax uga dhigay. Cumar ibn Khataab baa arkay. Markuu arko uu arkay waa Cabaas oo baqashii nebiga wata, buu soo aaday isagoo inuu hubiyu rabaa maxaa socda. Markuu ku soo dhowaaday yuu arkay Abu Sufyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: Abu Sufyaan caduwullah, alxamdu lilaahi aladii amkana minka bigayri caqdin walaa cahdi. Ilaahay waxaa mahadle caawa gacanta iisoo kaa geliyey adoon heshiisna ku jirin, ballanna aan ku jirin. Markaasuu Cabaas cagaha wax ka dayay faras baqashii. Cumarna waa cayrsaday, iyagoo is cayrsanaya bay nabiga teendhas iskula soo dhaceen. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabaas: rasuulka Ilaahay Cumar, rasuulka Ilaahay Cumar, rasuulka Ilaahay Cumar. Cumarna wuxuu leeyahay, Cumarna markiiba intuu wuxuu: rasuulka Ilaahay, waa Abu Sufyaan oo ballan la'aan ku yimid caawa, cadowga Ilaahay kurka ka gooya caawa idaa. Cabaasna wuxuu leeyahay: anaa magan geliya rasuulka Ilaahay, wallaahi baan caawa la dilay. Cumarna wuxuu leeyahay: waan dilaya, waa cadow Ilaahay, waan ma dilaysa. Markaasuu Cabaas wuxuu yihi: Cumarow, wallaahi hadduu Banu Cadiyi ahaan lahaa caawa inaad saa dhahdeen, maanaa familkaaga qabiilkii way Cumar, hadduu Banu Cadiyi yahay saa maada dhahdeen, ee maadaama uusan Banu Cadiyi ahayn baad ku fafakanaysaa, soo maa? Markaasuu yihi Cabaasow, wallaahi islaamnimada aada islaamtay baan kaga farxad badnahay aabbahay Khataab inuu islaami lahaa buui. Sababta waxaan ogahay islaamnimadaada nabigay ka farxinaysaa baan ogahay. Marka adiga qabiil waxay uma fadhiya inaad adiga islaamta baan kaga farxad badnahay aabbahay inuu islaami lahaa. Sababta waxaan ogahay islaamnimadaada nabigay ka farxinaysaa, adeerkii baa tahay baan ogahay. Markaasuu nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: orod intaad qaadid ood geysid teendhadaada meesha aad degan tahay, hay subaxii keen Cabaaso. Waa la qaaday Abu Sufyaan, meeshaasuu seexday. Bal Ilaah baa ku dhaariya, waxaad ka warantaan ninkaas oo meeshaas seexday oo nebigu yiri hay caawa, qof la hadlaya ma jiro. Dadkaasay amarka nebigu dhegaysanayaan sal alla alay slam. Dadka meesha jooga dhanna waa cadowgoodii koowaad Abu Sufyaan, nin taabanaya ma jiro. Subaxii buu keenay Cabaas. Marka wuxuu leeyahay: waryaa, war haddii maanta waa lagu dilayaaye, niyaho islaam, war iska islaam, war inta sheekadu ayna meel gaarin islaam. Markuu nebigu u yimid yuu nebigu wuxuu ku yihi: Abu Sufyaanu, miyaan la gaarin waktigaad ogaan lahayd Alla xaq lagu caabudoon Allah inuusan jirin, Markaasuu wuxuu yidhi, haddii ilaahyo kale jiri lahaayeen soo wax nooma tareen? Maxay noo tareen? Aw ilaahyada sheegaysa, ilaahyo kalea jiraba. Macnaha waxa weeye aniga halkaa ilaah baa maanta awood leh, wax kale ma jiraan. Suu yidhi, miyaan la gaarin waktigaad qiri lahayd inaan rasuulka Ilaahay ahay? Si wallahi taa waxbaa nafteeda kaga jira, midaas xoogaa ko weli kuma qanacsan, bal iiga kaadi ba taas. Cabaasa marka war islaam, war yaa lagu dili, war islaam. Markaasuu wuxuu yihi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Markuu intaa yidhi buu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, khalaas, hadduu islaam wax ka hadlaya ma jiro, hadduu islaamay waa bas. Wuxuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, Cabaaso, intaad wadid waa subaxii soomaa, ciidanka hadday baxayaan, meesha buurta oo jiqinjiqista ama buurta iyo meesha yarta oo kala buurta ay ka kala baxdo la istaag oo waddada ah, ha arka ciidamada Ilaahay. Ninkaan nabigu wuxuu rabaa ninkaan inuu qanco oo dagaal iska iloobo, ila waxaa ka suura intuu cararo Quraysh uu ku noqdo in dhaho dagaalama. Islaamnimadiisu weli bas ma sugna, waa nin hadda ashaantay. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, waxaa dhahayaa Cabaas, rasuulka Ilaahay ow, Abu Sufyaan waa nin faan jecel leh, xoogaa wax u samee, madaxa u weynee. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, haye, waxaad ku dhahdaa ninkii maanta guriga Abu Sufyaan gala waa aamin, ninkii Kacbada galana waa aamin, ninkii albaabkiisa xirtana waa aamin. Intaasi intaa u sheegay. Wuu waday, wuxuu istaajiyey meeshii ciidanku marayeen. Markaasaa waxaa soo maray Banu Sulaym. Suu yidhi Cabaasa, kuwani waa ayo? Si waa Banu Sulaym. Suu maa li wali Banu Sulaym, oo anigi Banu Sulaym maxaan kala galay? Saa waxaa soo mara qolo kale, waa ayo? Waa reer hebel. Aniga reer hebel maxaana kala galay? Waa ayo kuwo kale? Waa reer hebel. Oo aniga reer hebel maxaana kala galay? Suu gacmaha u kala gediya, annagana reer hebel maxaana kala galay ugu hayay. Yaa waxaa soo martay gruub Ansaar ah oo aad u hubaysan oo Sacad ibnu Cubaada uu calankooda wato. Sacad ibnu Cubaada, Sacad baa marka uu arkay wuxuu yidhi, kuwa ayna waa ayo? Si waa Ansaar, waa gruub Ansaar. Markuu agmariyey buu Sacad wuxuu yidhi, alyawma yawmu malxama, alyawma tustaxallu lkacba. Maanta waa maalintii dhiigga weeye, maanta maalintii hilibka, hilbaha malxamada waxaa dagaalka xunka oo ragga hilibkooda isku darsamo. Waa maalintii Kacbada xurmadeeda la banaysan lahaa. Quraysh maanta ay u dhamaatay. Wuxuu ku dhagaadlaya Abu Sufyaan. Cabaas baa marka intuu ordo nabigu wuxuu rasuulka Ilaah, Cabaas wuxuu yidhi, ma maqashay Sacad ibnu Cubaada muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maanta waa maalintii Kacbada xurmadeeda lagu tuman lahaa, waana maalintii hilbaha. Markaasuu wuxuu yidhi, been buu sheegay, maanta waa maalintii Kacbada la weyneyn lahaa ee weliba la huwin lahaa. Caliyow, u tag Sacad, calanka ka qaad, wiilkiisa u dhiib. Aamin kama ihin inuu Quraysh ku tunto, inuu dadka ku tunto oo dad masaakiina u laayo. Waa in macnaha qaa'idoo xanaaqsan dee. Markaasaa la calanka dhiib, laakiin wiilkiisaa loo dhiibay. Lama rabo qofka in la duleeyo, macnaha wiilkiisa waxba ma arkay haddii loo dhiibay, laakiin haddii qof kale loo dhiibo waxaa dhici karta inay si kale qofku u arko. Waxaa soo maray gruubkii Ansaarta iyo Muhaajiriinta ee dhihi jiray Kutaybat Alkhadraa. Waa gruubka, waa ciidanka inta ugu muhiimsan, waa muhaajiriintii ansaartii, wax aan bir ahayn lama arko. Markaasuu yihi, subxaana Allah, yaa Cabaas, man haulaa? Subxaana ya kuwana waayo? Suu waa rasuulka Ilaahi iyo muhaajiriintii ansaartii wey, waa raggii wey meesha. Markaasuu wuxuu yidhi, maa liaxadin bihaulaai qibal walaa taaqa, walla qoladan nin hor istaagi kara maanta ma jiro, Qurayshna maanta u dhamaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, laqad asbaxa mulku ibni akhiika cadiima, walle walaalkaa wiilkuu dhalay Cabaasoo boqortooyadiis waa weynaatay, waa weynaatay. Suu yidhi, inaha nubuwa, Abu Sufyaanow, ma aha boqortooy, waa nebinimadii. Suu yidhi, nacam idan, haye, waa yahay, waa taas xataa kugu taageeray, waa nebinimadii. Markaasuu yidhi, orod, intaad orodid Quraysh u dig oo ka gaar intaan lagu tuman. Isagoo ordayo magaaladii galay. Markaasuu yidhi, Qurayshay, waa Muxamed iyo ciidankiisii oo wax hor istaagi kara ayna jirin. Markaasa maxaa xal? Markaasuu yidhi, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Qofkii guri Abu Sufyaan gala waa aamin. Labadii kale ma sheegin.
Waa nin oday oo raba xoogaa asaga dee in la taageero oo say war gurigaaga miyaa nagu filan? Si waman dakhala kacbata fahuwa aamin. Qofkii Kacbada gala waa aamin, qofkii albaabkiisa xirtana waa aamin. Saxaabadu waxay dhihi jireen Abu Sufyaan tiisii buu ugu hormariyey oo labadii kale gadaal buu mariyey, gadaal buu mariyey. Qofka bani aadamku waa saas macnaha, weliba marka islaamnimadu ku yartahay. Nabigu sal Allahu alay wasalam ciidankii buu kala qaybiyey. Tafaasiil dheer kama geli karo, laakiin wuxuu ka dhigay guruubyo, wuxuuna u dardaarmay, wuxuu yidhi: qofkii idin hor istaaga cagta mariya, qofkii idin hor istaaga cagta mariya. Hal dagaal yar baa dhacay. Khaalid ibn Waliid ciidan uu wato oo Nebigu iyo sala Allahu alay wasalam waxaad aragtaan ku tunta, wixii idin hor istaaga, qof aan dagaalamina hadilina. Yaa waxaa ka hor yimid niman dhalinyaro oo Quraysh ka kooban oo dhalinyaro ah iyo qabaa'il isu tegtegey oo damcay inay dagaalamaan oo iyo ruuxan ma fiirsan karaa dagaalama. Nin waxaa jira marka yidhahdo Ximaas ibnu Qays oo wuxuu sameeyaa guriga markuu joogo seefuu habaystaa balaayo. Sisaanta waxay dhaha, waxaan xageed u tumanaysaa? Suu dhaha, Maxamed baa soo socda oo waxaan rabaa Maxamed ciidankiisa intaan galo inaan weliba kuwa addoommo ah kuu khidmeeya aan kaaga soo qaqabto maan rabaa. Sita waa ku sugaya. Markii la isgalay ciidankan marka Qureysheed waxaa ku jira rag odayaal baa ku jira, rag dhalinyaro oo dagaalyahamiina baa ku jira. Waxaa ku jira Cikramata ibn Abi Jahl baa markaa islaami doona. Waxaa ku jira ninkii la dhihi jiray saaxiibadii, laakiin Khaalid iyo Camar ibn Caas iyo hore u islaameen isagu, laakiin markaa weli ma islaamin. Waxaa ku jira ninkii la dhihi jiray Suhayl ibn Camar ee Nebiga heshiiska la gelayay maalintii Xudaybiya baa ku jira. Markii xoogaa laystuurtuurayba 20 iyaga abaa la cunay, se way carareen ayagoo firxaday magaalada Maka galeen. Isagoo ordayu guriga intuu galuu yidhi: naa guriga ixir, naa guriga ixir, intuu warankii tuuray. Sababta waxaa dhihi man qofkii man aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Say tiri: away addoommadii aan kaa sugay? Gabay buu tiriya caan ah oo uu leeyahay: walla haddaad maalintii aad arki lahayd laysku helay meesha la yidhaha Jandaba, waa meel dariiqa meesha isku heleen wey, haddaad arki lahayd maalintii meeshaas la isku helay oo Khaalid iyo raggiisiina heleen oo Cikrama cararay oo raggii dee quwaadda ahaa carareen oo wax qam iyo wax qab iyo qac wax kale aada maqlayn, ma aday dhahdeen buu yidhi, hal kelimadii ma aada weydiiseen buu. Meeshaas meel la jooga ma ahane, wuxuu yidhi meesha ka carar, ka carar. Khandama meesha waxaa la jiray Khandama. Low ra'ayti yowma Khandama, haddaa aragteed maalintii Khandamo markii Cikrama cararay oo hebel cararay oo hebel cararay, ma aadan dhahdeen xageed ka timi. Nabigu sal Allahu alay wasalam su u soo socday, Zubayr buu nabigu wuxuu u dhiibay ciidankii lugleyda ah iyo dadka hubka aan wadanin. Wuxuu adugu soco, dariiqa marka aad gaadhid meel heblaayo deg, halkaas Jaxuun meesha la yidhahdo waadiga deg, halkaa igu sug. Teenduu nabiga u taagay, teendhadii buu nabigu sal alla alay slam tagay, Umu Salama iyo Maymuuna ay ku jiraan, meeshiibuu xoogaa ku nastay. Markaasuu nabigu sal alla alay slam magaaladii galay Maka ahayd. Maka marka dagaal kama dhicin, nin walba gurigiisuu xirtay, guryihii baa la kala galay. Nabigu markaasuu Kacbada wuxuu soo galay, Maka wuxuu soo galay. Saxaabadu waxay dhaheen tawaaduc darti iyo shukrin nicmada Ilaahay u galay, nabigu intuu madaxa foorariyey oo uu mare isa saaray iyo wuxuu ku sigtay garkiisu inuu taabto raxliga ama buuyihiisa inuu taabto. Suu madaxa u foorariyey nabigu sal alla alay slam. Waa khushuuc waay iyo ixtiraam uu Ilaahay ixtiraamayo iyo tawaaduc wey. Markaasuu nabigu Kacbada galay sala allah alay salam, suu sii socday Xajar Aswad ku salaamay, Kacbadii buu tawaafay. Markuu Kacbadii tawaafay muusan xarmanayn nabigu sal alla alay slam, muusan xarmanayn. Waxaa yaalla 360 sanam. Markaasuu nabigu wuxuu bilaabay inuu duro ul u watay isagoo dhahaya: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Sanamyadu way daateen. Qul jaaa alxaq wamaa yuciid wamaa yubdiu albaatil wamaa yuciid, way daateen. Nabigu sal alla alay salam Kacbadii buu sanamyadii ka nadiifiyey, wuu galay Kacbada gudaheedu ku tukaday, isaga iyo Bilaal iyo waxaa galay Usaamata bnu Zayd keliyaa galay. Bilaal iyo isaga Usaamata bnu Zayd laba ragcood buu ku tukaday. Markaasuu nabigu soo baxay sal alla alay salam. Dadkii oo dhan way isu soo baxeen Qurayshtii. Magaalada waa la qabsaday, waa kala degtay, waxaa la soo baxa, wax dhibu ma jiro, laakiin wax lagu samayn doona lama yaqaan. Dadkii baa markii nabiga hareeriyey sal alla alay slam.
Waa dad lasoo qaqabtay iyo dadkii yaacdada ahaa iyo dadka waa taqaanaan wax daawasho usoo baxay. Nabigu khudbo cajiib buu akhriyey. Khudbadaas waxaa ka mid ahayd wax kaste oo la kala sheeganayay maanta lugahayga hoostoodaa dhigay. Wixii jaahiliyada dhan, thaaraadkii iyo qabyaaladii iyo wixii la kala tirsanayay, maanta lugahayga hoostoodaa geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, xataa wuxuu ka hadlay diyada iyo qofka la dilo axkaamtiisa, iyo haddii loo dilo si kama ah iyo haddii kas loo dilo. Markuu ka hadlay ribada buu yidhi, wixii ribo jiray, ribada Cabaas baa ugu horeysa buu yidhi, anaa dejiyey maanta, wax kasoo qaad male. Markaasuu wuxuu yidhi, Qurayshay, maanta in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, maanta kibirkii jaahiliyada Ilaah waa idinka qaada, iyo wa fakhraha biaabaa'iha, aabbayaashii lagu faani jiray. Inama annaasu min Aadam.